Markii aynu Soomaaliya ka go'nay, in xidhiidhkeennu halkaa aanu ku go'in ee ay Somaliland yimaadeen markaa, oo ay Somalilandna inooga fureen xaruntan maanta aynu joogno, oo ay fursad inoo siiyeen dalkeenna Somaliland sidii ay Soomaaliyaba wax ugu qabanayeen inay Somalilandna ugu qabtaan. Waxaan horta wax la qiimeeyo waxa ugu qiimo badan hooyo iyo ilmaheed. Calankaygii Somaliland anigoo hadhsanaya ayaan ugu mahadnaqayaa hay'adda SOS. Waxaa jira ilmo nasiib u hela inay hooyadii gacan qabato, soo koriso. Waxaase jira ilmo aan helin nasiibkaa, laakiin waxaan ku faraxsanahay in qarankeena Somaliland iyo hay'adda SOS oo wada shaqaynaya ay ilmaha aan hooyada iyo waalidka lahayn ay u sameeyeen hoy labaad, hooyo labaad, waalid labaad, soo koriya, wax soo bara, soo barbaariya, si ilmahaasu u koro oo uu uga mid noqdo bulshada waxtarka u ah qaranka iyo dadka iyo maxaan ku dhahay mantaqadeennaba. Waxaan doonaya inaan xuso oon Ilaahay ugu mahadnaqo, Ilaahay igu simay inaan hay'addan SOS 1976, 77dii, qaarkiin inta badan maydinaan jirin wakhtigaas. Waxay ahayd intii aynu waddankaa aanu jaarkanahay Soomaaliya aynu maamulka wadaagaynay. Waxaan ahaa agaasimo wasaaradda caafimaadka. Waxaa joogay markaa, Ilaahay naxariis jannaha siiye, wasiirka Muuse Rabiile Good. Saddex hay'adood oo ay SOS ka mid tahay, oo labada kalena ay ahaayeen ururka Bisha Cas iyo AMREF, ayaa in la diiwaangeliyo la diiday. Waxaa waktigana hay'aduhu way yaraayeen, manay jirin hay'ado samafala oo loo bartay oo waxaan hore loo arag bay ahayd. Markaa waxaa yidhi mayayay noo imanin, mana doonayno, meel kale ha la tagaan mashaariicdooda, meel kale la tagaan. Waddankuna markaa wuxuu ahaa Soomaaliyana waktigaas nidaamka shuuciga ah. Nidaamka shuuciguna hay'ado iyo dad madax bannaan oo soo gala ma jecla. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa annagoo wasaaradda caafimaadka iskaashanayna, wasiirka caafimaadka ee markaad joogay, Ilaahay naxariis siiye, Muuse Rabiile Good, iyo maxaan ku dhahayay, inaanu markaa ay noo suuro gashay inaanu u doodno in caruuraha agoonta ah guri loo sameeyo, cisbitaalna loo sameeyo. Cisbitaalka SOS ee Xamar wuxuu noqday cisbitaalkii ugu horreeyey ee hay'adi inoo dhisto. Markii dambena wuxuu noqday cisbitaal tayo wanaagsan, tayo caafimaadka iyo haweenka dhalaya iyo caruurtooda si tayo leh looga shaqeeyo. Marka ilaa 1970aadkii ayaanu hay'adda SOS aanu garanaynay. Waan ugu mahadnaqaya anigoo ku hadlaya afka intaasoo kumanaankii carruuray soo barbaariyeen, kumanaankii waalid ee ay wax ubadka u soo bareen, kumanaankii dadkii wixii dadka ay bareen, wixii ay qabteen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay'adda SOS. Waxaan ugu mahadnaqayaa markii aynu Soomaaliya ka go'nay in xidhiidhkeennu halkaa aanu ku go'in ee ay Somaliland yimaadeen markaa, oo ay Somalilandna inooga fureen xaruntan maanta aynu joogno, oo ay fursad inoo siiyeen dalkeenna Somaliland sidii ay Soomaaliyaba wax ugu qabanayeen inay Somalilandna ugu qabtaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waan salaamayaa. Waxaan doonayaa xidhiidhkaa wanaagsan ee intaas soo jireenka ahaa in barbaarinta carruurta inuu ka koro ayaan ka codsanaya. Waxaan doonayaa carruurtaasu inay hesho tayo caafimaad leh oo wanaagsan, waxii wax alaale wixii lala qaban karo ee caafimaadkooda iyo koritaankooda wax loogu qaban karo. Waxaan hubaa in Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii walba ee halkan joogta inay diyaar u tahay inay gacan idinka siiso, waanaanu idin soo dhaweynaynaa. Waxaan doonayaa carruurta korta Ee aad soo korisaan, ee noo soo korisaan, ee nala soo korisaan, inaad fursado waxbarasho siisaan. Way carruurtanu markay dhammayso aqoonta dugsiga dhexe, dugsiga sare, waxay u baahdaan inay tacliin sii bartaan oo jaamacada sii galaan. Waxaanu ka codsanaynaa inaad fursad carruurtaas siisaan, inaad professional development kale ood ugu dartaan waxbarashada asaasiga ah ee farta iyo xisaabta ah. Waxaa ka soo bixi kara carruurta aada soo koriseen madaxdii berrito, farsamo yaqaankii berrito, dhakhaatiirtii berritaa ku jira. Marka inaad fursado cilmi ay ku shaqaystaan inaad ugu dartaan waxbarashada iminka aada siisaan ee asaasiga ah. Marka anigoo magaca ku hadlaya hooyooyinka iyo ubadka, waxaan idinku mahadnaqayaa daryeelkaa wanaagsan iyo maxaan ku gacan ku hayntaa wanaagsan ee aada u soo marisaan hooyooyinkan maanta aynu ugu mahadnaqayno 10kii sannadood ay carruurtaa inoo hayeen ee aynu ku aaminay. Waxaan leeyahay hooyo, hooyooyin, waxaa tihiin dadkii ammaanadii ugu qiimo badnayd loo dhiibay ee ilaalinayay. Waayo waxaa loo qofka naftiisa ilmaha ilaaliyaa naf buu kuu badbaadiye, kuu ilaaliyey. Waan idin mahadnaqaynaa hooyo. Ilaahay abaalkeeda ha idin siiyo, Ilaahay ha idinku sharfo saad noo sharafteen eed carruurteeda u sharafteen idu ilaaliseen. Ilaahay isaguna ha idinku ilaaliyo, abaalkiisana Ilaahay baa idin haya. Marka waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, waad mahadsan tahay inaad ubad ka soo qayb gasho, waayo meel walba madax bay leedahay. Inay madaxdii Somaliland, calankaygii Somaliland anigoo hadhsanaya ayaan ugu mahadnaqayaa hay'adda SOS. Waxaan doonayaa inaan bulshadeenna xusuusiyo waxyaabahani may suuro galeen haddaynaan dowlad wanaagsan aynaan u dhigin, haddaynaan nabadgelyadaa maanta aynu haysano aynaan samaynin, haddii aynaan horumarka aynu gaadhnay haddaynaan u tabcin oo aynaan samayneen, intanu inooma suuro gasheen. Aynu ku wadno, aynu nabadda raadino, horumarka tiigsanno, mustaqbal wanaagsan qarankeenna, ubadkeenna, shicibkeennana aynu u raadino. Waxaan idinku wada mahadnaqayaa fursaddaada siiseen labadaa kelmadood inaan ilaahdo. Saxaafadda waan u mahadnaqayaa, qoladii maxaan ku dhahayay halkan hadirina maaweelinaysay ee dhaqankii iyo hiddihii iyo dhaqankii, aad baan ugu mahadnaqayaa. Shicib weynaha Somaliland waan salaamayaa, waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.